Xaruntan laanta labaad ee aan maanta xarig jarkiisa u joogno waa xarunta dhexe ee laanta labaad. Laanta labaad waxaa la yidhaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda xafiisyadeeda ay ku leedahay maamulka goboleedka Jubbaland yaa waxaa la yidhaahaa xarunta laanta labaad. Xafiisyada xarunta laanta labaad ee maanta la xarig jaray, dhismahan wuxuu ka kooban yahay sideed dabaq, sideed qol, afar sare iyo afar hoose. Waxay dhammaantood bixin doonaan adeegyadii loogu talagalay inuu bixiyo, ay bixiso Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, taas oo ah adeega socdaalka iyo jinsiyadda. Adeega jinsiyadda waxaa laga wadaa adeega baasaboor bixinta. Adeega baasaboor bixinta oo xaq u leeyahay qof walba oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah u baahan adeegaas, halkan ayuu ka heli karaa laga bilaabo hadda, maadaama horey laba qol oo ciriiri aan ku shaqayn jirnay, hadda waa dhul waasac ah, weyn oo dhismo cusub ah. Adeegaas halkan ayuu ka furnaan doonaa maalin walbo marka laga reebo maalmaha Jimcada oo ay officially xarunta ayna shaqaynaynin. Marka laga reebo hadduu jiro wax emergency ah oo ay noqoto baahi degdeg, qof ama xanuunsan ama qof emergency oo la rabo in degdeg meel loogu qaado, waa lagu khasbanaanaya in muwaadinka loo adeego, si kastoo qofka uu fasax u yahay, si kastoo xarunta u xiran tahay. Laakiin waxay kaloo xaruntan bixin doontaa adeega socdaalka. Adeega socdaalka hadday noqon lahayd fiisooyinka, hadday noqon lahayd kontaroolka ajaanibta jooga dalkeenna, hadday noqon lahayd diiwaangelintooda, la socodkooda, ka warqabkooda iyo siinta fiisaha dalku jooga rasmiga ee Soomaaliya, halkan ayaa laga bixiyaa. Xaruntan laanta labaad ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyaddu oo noqon doonta halkan xafiiska laga maamulo oo agaasimaha laanta ku shaqayn doono, waxay ka kooban tahay xafiisyo fara badan oo ku kala yaala xuduudaha dalka aan la leenahay dalalka Kenya iyo Itoobiya. Waxaan hadda xafiisyo ku leenahay degmooyinka gobollada Gedo iyo Jubbada Hoose. Haddaan ku hormaro xafiisyada aan ku leenahay gobolkan Jubbada Hoose oo hadda joogno, waa Raskiamboni oo bixiso adeega socdaalka ah oo ku taalo cirifka badda, xuduudda badda, xafiiska Raskiamboni ee degmada Badhaadhe. Xafiiska degmada Dobley oo bixiyo adeega socdaalka iyo jinsiyadda oo ay runtii ka qaataan dadka Soomaaliyeed baasaboorka ay u baahan yihiin, hadday ahaan lahayn xujey, hadday ahaan lahayn dad baahi kale u qabo, halkaas ayuu uga furan yahay. Xafiiskaas waxaa kaloo uu bixiyaa barxuduudeedka Dobley ku yaala adeega fiisooyinka, kontaroolka ajaanibta. Waa socdaal iyo jinsiyad ayuu xafiiska Dobley u dhexeeyaa, ayuu qabtaa adeegyadaas oo dhammaystiran, xagga ayaa laga helaa. Waa xafiis isagana dhismo cusub laga xarig jaray. Waa xafiiskii labaad ee laga dhiso laantan. Waxaan ku wadaa dhismo cusub ayuu leeyahay oo fiican oo casri ah oo laantaas adeegyada ay bixiso lagu qabto. Waxaa kaloo xafiiska gobollada Gedo xafiisyada aan ku leenahay ka mid ah xafiisyada Doolow oo xuduudka Itoobiya ah, oo isagana si casri ah u dhisan oo bixiyo adeegyada socdaalka iyo jinsiyadda oo bixinta baasaboorka ah. Waxaa la mid ah xafiiska barxuduudeedka Beled Xaawo oo xuduudka Kenya ah oo asagana bixiyo adeega jinsiyadda iyo socdaalka labadaba. Xafiisyada kale ee gobolka Gedo waxay ka kooban yihiin sida degmada Baardheere, degmada Garbahaarey, intaasoo dhan adeega Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ayaa ka socdaa, waxayna hoos ka mid yihiin xafiisyada laanta labaad ee hadda aan joogno xarunteeda dhexe ee aan xarig jarkeeda u joogno. Baasaboorka habraaca lagu bixiyo markii laga soo tago, si dhammaystiran oo fudud ayay muxuu ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ku helaan baasaboorka. Halkan markii dadka laga sawiro oo faraha laga qaado, enrollmentiga laga dhammaystiro, waxaa loo diraa xarunta dhexe ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee Muqdisho. Halkaasay ku taalla madbacadda lagu daabaco baasaboorada, halkaasaa loogu soo daabacaa. Muddo ku siman 14 cisho gudahood waxay ku helaan baasaboorkii ay codsadeen si ay howlihii iyo danihii socdaal ay u dan lahaayeen ay ugu fushadaan. Adeegyada ay laantan bixiso iyo xafiisyadeedu intaas ayay ku kooban yihiin, hadday noqon lahayd jinsiyad oo baasaboor bixintiisa iyo howlihiisa ah, iyo hadday noqon lahayd fiisooyin dalku joog iyo dalku gal, iyo muxuu ahaaye la socodka dhaqdhaqaaqa ajaaniibta iyo tirakoobkooda si loo ogaado dadka ajaaniibta dalkan jooga, loona socdo dhaqdhaqaaqooda iyo muxuu ahaa fiisa siintooda iyo dejinta muxuu ahaa sharciyeynta waddankan waxa ay ku joogaan, kaas oo ah mid waddanka oo dhan ka howlgalay. Fiisaha laga bixiyo laantan labaad xarumaha ee Kismaayo ama Dhobley ama Doolow wuxuu la mid yahay fiisooyinka waddanka laga bixiyo oo dhan. Qofka halkan ka qaata wuxuu ugu safri karaa dhammaan gudaha muxuu ahaa Soomaaliya, meesha uu ka soo galo waddankana fiisahaas waa genuine. Sidaasi lamid ah annagana fiisooyinka laga bixiyo Hay'adda Socdaalka fiisooyinkeeda waa standard, waa wax xarun dhexe laga approve gareeyo oo hal ah, meel kastoo qofka uu ka qaato Waa isku mid, sidaasay u shaqeynaa. Aad baa u mahadsantihiin.